ربنا الله ذو الكمال.
ربنا.
Allah idiin sahlo, maqaamkiina Allah siyaadiyo, dariiqada Sheekh Cali, reer Sheekh Cali Cilmina kor Allah ka dhigo, cadowgana Allah idinka qabto, mutafaq iyo tawfiiq iyo wanaag iyo khayr iyo sharaf Allah idiin siyaadiyo. Gacmo wadajira wax ku gooyaane, Allah naga wada dhigo kuwa gacmaha is haysta oo maarata cadowgooda u midooba oo iska celiya Allah naga dhigo. Adinkana waad ku sharfantaysaan, noo aqbasheen. Sheikhuna waa noo imaan doonaa insha Allahu tacaala. Marka insha Allah digrigaad noo sii horumarinaysin insha Allah, kabacdi hal maraan fadhiisanayna aan idin fasaxi doonaa insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu alkhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
كلهم كلهم إيانا إيانا قال بها قال بها ما حزنا وما حزنا يوزع في يوزع في إنسان إنسان الماء سرنا يا مواليا محيي الدين، محيي الدين، عبد القادر، عبد القادر جدي صار، جدي صار نهار نهار وجدي وجدي.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. Faatixa qabuul iyo tawfiiq Ilaahay na siiyo. Ilaahay maxabadiisa iyo maxabada rasuulka, mutaabacada rasuulka Ilaahay na siiyo, maxabatu saalixiin Ilaahay na siiyo. Faatixa. Codmaan lahay ikhlaaska akhrinaynaa sheekhaan soo ziyaaranay iyo mashaaikhdiisii iyo jaarkiisa. Ilaahay maqaamkooda weyneeyo. Intan waxaa lahayd ikhlaaska akhriya, ikhlaaska.
صلى به عليك. يرث امرأ طويل صبا يبكي عليك. لرؤية جمالي ولا دشا عليك. نجل خلق نورا وقد أضوى عليك. صفوح كان صابي شرائع عليك. كذا ضل الضلال كلنا عليك.
وملاذ الحب على صدري. صلوات الله على المختار من له النور يعلو القمر. ذهب العشاق إلى حبه ونور صدق المختار كما صدق برسالة الله ولا فخر. صلوات الله على
Yimid si sharaf leh noo ajiibay mushaaikhdii ahlullaahiga ahay reer Sheekh Cali Samatar, reer Sheekh Cali Cilmiyare, jazaahum Allahu alkhayr. Marka in sha Allahu tacaala siyaartii waxaa nagala soo qayb gasheen Sheekh Aadam Sheekh Cumar Sheekh Aadam Dheere raximahullah wa nafacana Allahu biculuumihi. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan idinku soo dhaweynayaa mushaaikhdii qaar ka mida ayaa idinku soo dhaweynayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa Sheekh Yuusuf Sheekh Bashiir Sheekh Yuusuf Nuur ayaan ku soo dhaweynayaa. Kabacdina sheekhaa nooga dambayn doona, inta kalena waa iska imaan doonaa insha Allah. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Yuusuf.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, walaalayaal, soo dhowaada, walaaladiin oo idin jecel ku soo dhowaada, dadkiinnii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin walaaleeyey oo inama almu'minuuna ikhwa uu yidhi, ku soo dhowaada oo xaqiiqa raalli idinku ah, idinku jecel, idin qalbi furan, ku soo dhowaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa dhameeyey, inama almu'minuuna ikhwa buuri. Mu'miniintu waa walaalo, mu'miniintu waa walaalo. Kol haddii waa walaal layidhi, ma war ka dambe ma jiradi. Walaalnimadkaas iyo wanaagga ay leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ha nagu dilo, ha nagu oofsado, jannatu firdowsna Allah inagu kulmiyo. Xubbiga iyo walaalnimadka aad la timideenna waa aad baan idinku soo dhaweynaynaa, idinkuna jecelnahay. Xadiidkii nabiga ayaan rajeynayaa inaan ku sifoobayno. Uu nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiisulqudsi weeyaane, Ilaahay subxaanahu wa tacala uri: wajabad maxabatii lilmutaxaabiina fiya. Maxabadaydu waxay u wajabtay jacaylkaygu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, lilmutaxaabiina fiya, aniga dartay kuwa isu jeclaa, waalmutabaadiliina fiya, aniga dartay wax isu siinayey, waalmutasaawiriina fiya, aniga dartay isu ziyaaranayey. Waxaan u malaynayaa ziyaarada iyo socodkiinu waa mid walaalnimo unoo Ilaahay aada ugu dhowaanaysaan, mid wax kale oo ku sifaysanna ma aha. Ziyaarada walaalka ama mu'miniintu isa ziyaaranaysa si lilaahi isu ziyaaranaysana waa qaali diinta islaamka agteeda, jawaab fiican iyo wanaag badan bayna Ilaahay agtiisa ku leedahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaas uu xadiidka isaguna macnihiisa wata, qiyaamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu nabigu noo sheegay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naadinayo oo uu leeyahay: ayna almutaxaabiina fiya, awe kuwii ani dartay isu jeclaa, ayna almutasaawiriina fiya, ayna almutabaadiliina fiya. Macnaa alfaad oo kama saas, macnaa xadiidka laftiisu noocaas ahaa ama nooc u dhow away. Marka waxaa weeyaan qiyaamadana Ilaahay subxaana wa taala alakhilaahu bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin, alakhilaahu yowmaidin bacduhum libacdin caduw. Dadkii saaxiibada adduunka ahaan jiray waa noocyo badan weeyaan, oo dadna baatil bay isku jeclaadaan, dadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa ayay isku jeclaadaan. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii akhiladaha saaxiibadaha adduunka, kolkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa la tago, kulli cadow way isku wada noqonayaan. Nin walba wuxuu leeyahay: talow ninkii saaxiibka ahaa ama helaha adduunka aad in badan dee isla soo marteen, adduunyada dadku way isku joogjoogsan, waa istaataabtaane, armaad wax kaaga soo baxa oo ku qabsadaa buu leeyahay. Oo waa maanta ay dhacaysa dee inay ninkii iyo saaxiibadii kala cararaan, ninkii iyo carruurtiisu inay kala cararaan, ninkii iyo waalidkiisu inay kala, oo nin walba wuxuu ka yaabayaa macnaa in la qabsado oo halkaas macnaa dhibaata uga timaado. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mutaqiinta ayuu ka soo reebo, dadka taqiyiinta ee muuminiinta Iyagoo cadow isuma ahee, weliba way isku intifaacayaan, intifaac wanaagsan ayaa dhex mari doona. Marka walaalayaal, waxaan rajaynaynaa inay dariiqaa isaga ay noqoto midda aan isugu nimid. Waxaan rajaynaynaa inaan kuna aakhirsanno oon adduunka kaga faaruqno midda ayada. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana wejigiisa isagoo raalli naga ah aan ku kulanno, iskuna raacno, siraadka iyo meelaha adag ee la mari doonana aan ka wada gudubno, Jannatulfirdowsana Allah isugu keena ayaan leenahay. Ilaahayna inoo aqbalo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar boqolaad iyo kunaadba soo dhowaada. Aad iyo aad iyo aad ayuu saaxiibu majliska iyo oo atbaacdiisu idinku faraxsan tahay. Ku soo dhowaada, aada ugu soo dhowaada. Idinkoo walaaladiin uun ama guryihiinii joogo kala ka soo qaada. Waxaana aada u rajaynaynaa mu'miniintu zur qibban tasdad xubban buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. War marmadiisa ziyaarta aada isjeclaateene, waxaad macnaha waxaa idin ziyaadaya jacayl baa idin ziyaadaya. Mu'miniintu way isa ziyaarataa oo way isbooqataa oo way is macnaha meeshaana waxaa ka imanaya jacayl iyo wanaag baa ka ziyaadaya. Mu'miniintu inay isa ziyaarato, nabigu waa isagoo zur qiban, marmar marmar isa soo ziyaarta, xubbi tasdad xubban, jacayl baa siyaasanaysaa. Marka inay ziyaaradanu soo noqnoqoto, annagu waa idin ziyaarano, idinku waadna soo ziyaarataan, aan adduunka inoo walaala ah oo saa isku duuban aan kaga baxna ayaan Ilaahay ka rajaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa macnaha sheekhu inuu kelimadiis ama macallinka ayaan ku wareejinayaa.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Yuusuf Sheekh Bashiir Sheekh Yuusuf Nuur, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay walaalkay Sheekh Bashiir Macalin Ibraahim isagana inuu dhowr kelimo oo tarxiib ka mid ah uu noo soo jeediyo insha Allah tacaala. Sheekh Bashiir, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم والجهل إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، إخوتي في الإسلام والعقيدة، maqaamkan oo kaleeto anigu kuma habbooni runtii inaan ka hadlo, kelimaadna aan ka soo jeediyo, maxaa yeele kelimad soo jeedintu waxay cuskan tahay alimaam Xujatulislaami Alghazaali. Sida Ghazaali uu yidhi, waxaa la yidhaha dadka tawjiihaad iyo un in loo sheego waxaa sabab ama asal u ah waxaa la yidhaahdo aliticaad, alwacdu qablahu aliticaad. Waa tii Ghazaali uu lahaa. Wuxuu yidhi: amaa inii falastu ahlan lian acida liana alwacda zakaatun wa nisaabuhu aliticaad, wa kayfa yacidu man laa yatacid, wa kayfa yukhriju zakaat man laa nisaaba lahu, wa kayfa yastaniiru bihi gayruhu man faaqidu nuuri, faaqidu nuuri laa yastaniiru bihi gayruhu, kayfa yastaqiimu dillu walcuudu acwaju. Alxamdu lilah, ashyaada fariintooda unbaa munaasib ay tahay inaan tixgelino oo aan isaga istaagnay, iyo diintanada lafteeda oo markii la yidhaha thamaraadka iyo intaajka wacdiga haba iska maqnaadee dhiiri gelinaysa in wax isu sheegaan dadka islaamka ahi oo ay wax is ogeysiiyaan. Alxamdu lilah, Ilaah baa mahad iska leh, Ilaaha oo noo suuro geliyey xafladdan ama maxfalkan kariimka ah, iraadadiisa iyo qudradiisana ay ku noqotay inaan ka mid noqono dadka ka qayb qaata.
Xafladan ama mawsimkan oo cinwaankeeda aada looga wada dheragsan yahay, boorarkeeduna dusheenna ay ka muuqdaan, waa dikraa min almashaa'ikh alcidaam, waa xusuus, waa dib u jalleecid, waa aahaartoodii qaaliga ahayd oo la isxusuusiyo. Xafladdan waxaa loogu talagalay in shaa Allahu tacaalaa dadka xaadiriinta ah oo meesha jooga waa dadkii diinta islaamka xamalada oo ahaa in badan oo ka mid ah. Marka waxaad moogtihiin insha Allahu ma aan sheegi doono. Muhim waxa ah insha Allahu tacaala dhammaanteen Ilaahay inaan xusuusanno, dhammaanteen xafladdan ama xuskaani inuu noo noqdo nafteenna wax ta'hiir iyo saamayn badan ku leh, oo aan dareensanaano diinta islaamka oo loo halgamo ama loo dadaalo nataa'ijka ay iska leedahay inay ka mid tahay arrintaani. Abaalmarinta Ilaahay oo cajiibka ayay ka mid tahay. Ilaahay diinkiisa dadka usoo kifaaxa oo u dadaala oo difaaco oo caabiya, Ilaahay inuu ka dhigo dad dikrigooda aan laga haajirin ama sheegitaankooda dad uusan luminin ay noqdaan rijaalun juciluu lahum lisaana sidqin fi laakhiriina, rag loo yeelay carab ikhlaas iyo daacadnimo ku sifaysan, ummadaha dambe iyo jiilalka dambe loogu yeelay. Xafladdan ashyaahdu khayr Allaha siiye dacwadeeda way ballaariyeen, waxay ku ballaariyeen asnaafu ahli sunna waljamaaca fii iqliimina haada. Waqti dheer ayay soo socotay, waxaana ay tarjamo ama cinwaan u tahay dhabnimo amarkii Ilaahay uu ummaddan Muxamediyada uu amray, khusuusan caqiidada xaqaa dadka ku abtirsada, nasiibkoodana Ilaahay uu ka dhigay in ay degaan ama ay ka mid noqdaan min abnaa'i aakhiri zamaan, oo nabigeenu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam diinku inuu u laabanahayo meeshii uu ka soo kacay xagga gurbada. Aada iyo aad ay macruuf u tahay arrintaas, aahaarteeduna way muuqataa. Waxaa Ilaahay ummaddan Muxamediyada uu ku amray fii gayri maa maratin alijtimaac, alictisaam bilkitaabi wasunna. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xarigiisa dhuuqsada. Xabliga Ilaahay sida laga wada dherigsan yahay, Ilaahay ma lahan xarigga hadda annaga noo muuqdo oo aan naqaano indheheenu ay qabtaan. Ee lafdigan waa lafdi sida macruufka ah macnaha lagu cabiraa ama la isku dareensiinayo ay tahay aada iyo aad in loogu fara adaygo oo gacanta lagu dhigo wax ay tahay, waxa oo ku shabahan ama loo ekeysiiyey xariggaa muuqda. Oo xabliga waxaa looga jeeda waa Ilaahay diinkiisa, diinka Ilaahay dhuuqsada oo ku fara adayga. Oo lafdigaasi waxa ay leeyihiin culimmadu waa mustacaar macruuf, qarinana waxa u ah idaafada xabliga Ilaahay loo adeefiyey. Allah laa xabla lahu xisiyan, faxablu llahi tacaala huwa diin ullah, wa huwa aladii amarana Allahu tacaala bitamasuki bihi. Watamasuku kinaayatun can alfahmi waalcamali bihi. Tamasuguna wuxuu kinaayo ku yahay diinka in la fahmo kadibna lagu fara adaygo. Sida aan ka wada warqabno, bani aadamku waxaa la yidhaha saddex qaybood ayuu ka kooban yahay: caqlun yudrik, wa qalbun yuxibu, wa jasadun yataxarak. Caqli wax ogaada, wax fahma, waana wasfiga bani aadamku uu uga duwan yahay xayawaanaadka kaleeto. Qalbi wax jeclaada iyo jasad dhaqaaqa. Caqliga markaa quudkiisu waxa ay leeyihiin culimadu waa culumta, faquutu lcaqli huwa alcilmu. Caqliga quudkiisu waa cilmiga, mana shaqeeyo caqligu, waxba ma taro haddii nuurkaa samaawiga ah oo rabbaaniga ah hadduusan kaashan. Wa quutu lqalbi huwa alxubbu. Qalbiga quudkiisuna waa jacaylka, hadba wixii munaasib ay tahay in la jeclaado. Wa quutu ljasadi huwa aldacaamu waasharaab. Jasadka quudkiisuna waa cunada iyo cabidda.
Xayumaa kamala alinsaanu tilka alaqwaati halaatha, quudyaalkaa saddexdaa insaanku hadduu kamilo oo quudkii caqliga iyo kii qalbiga iyo kii jasadka qofku hadduu dhammaystiro, yatafawaqu alinsaan. Waxiinamaa wajada quutan min tilka alaqwaati yatadarafu alinsaan. Farqun cadiimun aw kabiirun bayna altadarufi waltafawuqi. Dalabaadka qofka waxyaabaha uu ka kooban yahay markii uu dhammaystiro oo caqligu wixii uu u baahnaa oo ku kaamil ahaa oo macrifo iyo aqoon ah qofka markii uu ku dadaalo, qalbigu sidoo kaleeto jacaylkii meeshii munaasibka ay ahayd ay dhacdo inuu helo jacaylkeeda oo asbaabihii iyo wasaa'ilkii ku beeri lahaa la sameeyo, jasadkuna ay dhacdo inuu cunno iyo cabid uu helo, bani aadamku wuxuu noqonayaa horumar iyo korkac inuu samaynahayo. Laakiin haddii aqwaaddaa qayb ka mida ay dhacdo in la fuliyo, qaybna ay maqan tahay, yatadarafu linsaan, bani aadamku dhinacuu janjaarsanahayaa, walaa yatasaawa. Farqun kabiirun aw cadiimun bayna an yatafawaqa alinsaanu wa bayna an yatadaraf. Qofku inuu si siman u kobco oo kor ugu kaco iyo inuu dhinac u janjaarsadana farqi weyna u dhexeeya. Kullu insaanin yuxibu wujuudahu wa yuxibu salaamata wujuudihi wa yuxibu kamaala wujuudihi wa yuxibu istimraara wujuudihi. Bani aadam walba wuxuu jecel yahay jiritaankiisa, wuxuu jecel yahay inuu badbaado, wuxuu jecel yahay jiritaankiisu inuu noqdo jiritaan dhammaystiran, wuxuu jecel yahay in jiritaankiisu uu daaho. Qofka bani aadamkaa jiritaankiisu inuu badbaado waxay ku xiran tahay Ilaahay daacadiisa, awaamirta rabbaaniyada iyo dasaatiirta samaawiyada qofku inuu dabaqo ayaa salaamada wujuudkiisu uu ku xiran yahay. Kamaalka wujuudkiisuna waxa uu ku xiran yahay waxa la yidhaahdo mujaahadada, dadaalka dheeriga ah oo shareecada islaamka dabaqaadeeda uu ku sameeyo. Qofka wujuudkiisu inuu mustamir noqdo ama uu daahana waxay ku xiran tahay tarbiyat alawlaad. Cilmiga waxay culimadu yidhaahdaan waa saddex qaybood: cilmun bikhalqihi wa cilmun biamrihi wa cilmun bihi. Cilmi Ilaahay makhluuqaadkiisa ku saabsan waa cilmiga loo yaqaano maadiga ama kuliyaadkan maadiga, waa cilmiga ku tacalluqa sida fiisiyaha, kimikada, cilmiga la yidhaha engineerinka, culumtan la yidhaha computer science iyo noocyadooda kala duwan wahaluma jara. Waa cilmi Ilaahay makhluuqaadkiisa ku saabsan oo aqoon loo yeesho uunka Ilaahay qaybo ka mida. Qaybta labaad waxaa la yidhaha waa cilmun biamrihi wa huwa cilmu shareeca, cilmun amarahu Allahu tacaala, waa cilmi fariin Ilaahay daba jooga. Cilmiga saddexaad waa cilmun bihi wa huwa acla alculuumi, culumta ka u sarreeya waa alcilmu almutacalliqu billahi wa huwa alcirfaan. Cilmigaa marka waxay leeyihiin culimadu haddii uu noqdo cilmun bihi bikhalqihi iyo cilmun biamrihi, labaduba waxay ku xasilaan waxaa la yidhaha almudaarasa. Almudaarasa macnaheedu waa in agabka wax ka baran lahaa qofku inuu helo, qof daraaseeyo caawiyo inuu helo, xilli inuu ku bixiyo, dadaal sameeyo, muraajaca, imtixaan, wahaaka haluma jara. Cilmiga laakiin Ilaahay cilmigiisa asagu waxa uu ku xasilaa waxaa la yidhaha almujaahada. Waxay yidhahdaan culimadu jaahid tushaahid, dadaal oo naftaada la dagaalam oo sida Ilaahay uu faray kula dagaalam oo kula dadaal, taas suuragal si ay uga dhigto Ilaahay khaaliqaahi inaad aragto aragti buuxda, oo waxaa laga cabiro alcirfaan ama laga cabiro almuraaqaba. Alcirfaan waxay yidhaahdaan waa addukhuul ilaa xadrati alkamaal, qofku inuu gaaro daa'iratu alkamaal, kamaalka bashariga meesha ugu dambaysa ee uu gaari karo waa muraaqabo taama iyo qalbikuhayn buuxda mar walba qofku inuu gaarsiisnaado. Cilmiga marka qaybta ugu muhiimsan waa qaybta abaabteeduna weligood ma tirmaan mana duugmaan ilaa qiyaama ay dhacdo, raadkoodu waa uu jirahayaa, waa acla alculuum. Ashyaahdii khayr Allaha siiye haddeertaan la joogo xusuustooda ama la isugu yimid abaal weyn ayaan runtii u haynaa guud ahaan muslimiinta, gaar ahaan iqliimkeennan, maxaa yeele waxay aada noo bareen, aadna noogu ababiyeen. Ashyakhda ka dambaysa sheekhana Sheekh Cabdirasaaq iyo ragga la midkaana ay ka dhaxleen dadka ahlu xaqa in la isku ururiyo oo la isu keeno. Sheekhuna asna sheekhiisii ayuu ka dhaxlay, Sheekh Maxamed Faarax bin Culusow, oo runtii qasiidooyinkiisa laga dheehan karo aad iyo aad Inuu ugu sacyinahayay itifaaq iyo ta'aaluf bayna ahli sunna waljamaaca daruuri inuu yahay. Diintan islaamku waxay ku soo meel martay wax kale ma ahan, waa ruuxiya iyo in laga run sheego, waa ruuxiya iyo in la dabaqo, ayadaasay ku soo meel martay. Waana xikmada Ilaahay uu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Bacda alamri bilictisaam Ilaahay muxuu leeyahay? Laa tafaraquu, kaannahu lam ya'murna bilictisaam. Ilaahay isagoo arrinta noocaasa aada u xoojinayo in lagu dadaalo rabaa, muxuu yidhi? Walaa tafaraquu. Furqadu waxaa la yidhaahdaa waa maadatu lhalaag, itifaaqa iyo ta'aalufkuna waa maadatu annajaaxi wa asaasu lfalaaxi bitaxqiiqi. Qof walbana hortiisay ka muuqataa. Ahlu Sunna Waljamaaca dadka ku abtirsada waa dad aan la isu sharxayn faraha caalamka sida ay ku yihiin mar walbaba, waana dad manhajkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku fara adeygay oo haysta. Ayadoo sidaa ay tahay, haddana waxaan dareensannaho aada uga warqabnaa culaysyo aada u fara badan inay jiraan oo muuqaalkoodii uusan marna muuqan karin, aada moodo dad meesha inay ku yihiin ama waddanka aaxaad. Marar kale isugu yimaado mawaasimta iyo munaasabaadka diinigana, waxaa la dareemayaa dad aqlabiya saaxiqa waddanka ku jooga inay yihiin. Maxaa sababay? Waxaa sababay waxaa Ilaahay in badan uu ka dardaarmahayey, ashyaakhduna khayr Allaha siiya, iyaguna sidoo kaleeto ay ku dadaaleen. Waad ogtihiin meel walba oo jamaaca ay ku nooshaa amay joogto, dadka hadda jooga ama dad kale ha noqdaane, waa dad ijtamacuu min qabaa'ila shataa wa min aqaalima mutafariqa, deegaamo kala duwan iyo dad kala duwan ayay ka soo jeedaan oo la isaga yimid. Ayaga ayaana waxay yihiin waxaa dabaqhaya manhajka diiniga. Diintan islaamku marka waxay ku soo meel martay waxaa la yidhahaa furuuq in laga xoroobo, waxay ku soo meel martay itifaaq iyo maxabo. Waana mawsimkan waxaa loo sameeyey. Sheekhana Sheekh Maxamed Faarax qasiidadiisii wax yar haddaan ka tilmaamo, qasiida uu asnaafu ahli sunna waljamaaca, dadka ahlu duruqa, adariiqa alqaadiriya alcaliya adariiqa alaxmadiya ayaa waddankan ugu magac weyn inta badan macruufna ah. Dad badan oo ku abtirsada waxaa laga yaabaa xoogaa dana adduuniya waxuun inay jirjiraan oo si la isu fiiriyo. Xilligii sheekhana aaday u muuqatay. Qasiido uu marka mariyey oo Sheekh Axmed bin Idriis uu ku mariyey oo baxru mutaqaarib ku socotay ayaa waxaa ka mid ahaa: daalimun man danna farqa alawliyaa khusuusan Cabdalqaadir wabna Idriis, ilaahi ilaahi farij karbanaa bixurmati shaykhi Axmed bin Idriis. Marka waxa uu yidhi: daalimun man danna farqa alawliyaa khusuusan Cabdalqaadir wabna Idriis. Waa daalim, waa waddo fiican qof aan wax ku wadin qofkii maleeya amay la noqoto Ilaahay awliyadiisa furuuq xagga darajada maahane furuuq xagga fahmiga ama sharciga inuu udhexeeyo ama ay isdiidan yihiin qofkii u qaata, waa qof daalima. Gaar ahaan ashyaaqda waddankan rijaashiisu ay ku abtirsato Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani iyo Sheekh Axmed bin Idriis, gaar ahaan qofkii u haysta inay isdiidan yihiin ama iskhilaafsan yihiin, waa qof lafca toolid ku haya. Insha Allahu tacaala ashyaaqdu sidaas ay noo jideeyaan xafalaadkani ay ka dhigan yihiin in la isu furaado, la isu yimaado oo dad israba la yahay, dhammaan dadka aan waxba garanayn ama caamada in la tusiyo codad kala duwan. Habeenadan iyo maalmahan oo dhan meeshaan ay ka baxayeen, kulli dadku way dareemayaan waxa la isu yahay dadnimo. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaan kusoo kufiyo halkaas, asbaabo jira insha Allahu tacaala iyo hawshii oo dhowaatay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، Annaga waxaa sharaf noo ah istiqbaalkan qaaliga ah oo mashaayikhda waaweyn ay noo soo dhiibeen oo noo hadiyeeyeen, markii horena ay naga waceen, anigoo ku hadlaya magaca reer Sheekh Cali Cilmi Faarax. Liqaau likhwaani xayaatu nafsi yaziidu xub Allahi yowma alliqaa, Sheekh Cabdiraxmaan Nuuri ayaa yidhi. Waxaanu ka helnay faa'iido badan markii laga reebo inaan ajiibnay ikhwaankii. Imaatinka aan nimid meeshaan waxaan ka helnay fawaa'id aad u fara badan oo ay ka mid tahay liqaa'u likhwaan, oo ay ka mid tahay kelimaad aada u qaaliya oo naloo hadiyey oo wacdi iyo waanay iyo iskugu jira warbixin, oo ay ka mid tahay gaar ahaan sheekhanagii inaan soo ziyaaranno firaashkii Ahlusunna Waljamaaca ahaa, gogashii Ahlusunna Waljamaaca ahaa, Sheekh Aadam Dheere, xuquuq ku leh Ahlusunna Waljamaaca Soomaaliya oo dhan iyo muslimiinta oo dhan.
Khaadim saalixiinta ahaa inaan soo ziyaaranno oo aanan jaanis aanan u helin sababna la kugu noqday, aad baan idinkaga ducaynaynaa. Waxaa la yidhaahdaa nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uu." Haddii aadnaan u beegtoomaynina marka duca iyo khayr marka u hadiyeeyo, waxaan idin hadiyeynaynaa sababtaa noogu noqoteen khayraadkaas faraha badan. Axsanu jazaa, Allah idinku amaalmariyo. Waa fiicnaan lahayd in aan muxuu ahaa kelimaad dhowr nin aan u dhiibo. Waxaan rabaa in aan raali noqono oo aad raali noqotaan kelimaadkaas mahadcelinta inaanan ku gaabsan, inaan culamada afkooda ku hadlo oo laba sheekh oo ka mid ah culamadaas soo ziyaaratay oo idin soo ajiibtay inaan u dhiibo. Aan jeclahay inaad ii sabartaan, waa codsanayaa. Waxaan rabaa inaan u dhiibo Sheekh Mursal. Falyatafadal Sheekh Mursal. Marka Sheekh Cali ayaan rabaa kelimadiisa asagana. Sheekh Cali Sheekh Maxamed, falyatafadal Sheekh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، اجعلنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وبعد، أحباب الكرام، أولا waxaan u mahad celinayaa noo ku hadlaya culimmada sheekhana Sheekh Cali Cilmi Faarax afkooda, Ilaahayna makaniyey subxaanahu watacaala majliskan mubaaraga ah oo culimmada waaweyn, maraakista waaweyn oo islaamka ka mid ah oo fii ardi Soomaal ka mid ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka quwaadda sharciga ah oo majliskan maamula oo nagu sharfo, nagu marti qaaday inaan ka soo qeyb qaadano markaskan wanaagsan oo diinka islaamka lagu faafiyo. Waxaan odhan karnaa isku imaanshaheenna waxaa ka horreeyey maxaba rabbaaniya oo Ilaahay xaggiisa ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "In aladiina aamanuu wacamilu saalixaat sayajcalu lahum arraxmaanu wudda." Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay rumeeyey oo haddana camal wanaagsan qabtay, Ilaahay wuddi ayuu adduunyada u yeelayaa iyo kalgacayl iyo maxabo, aakhiradana wuu u yeelayaa. Waxaan moodaa marka barnaamijka meelo badanaa dadka laga wacaa mana yimaadaan, laakiin imaanshahan iyo ziyaarta sheikhana Sheekh Aadam Dheere waxaan moodaa maxaba rabbaaniya oo laamaadsi inay ka horreysay. Sidaasaa makhluuqa u soo yaacayaa ee dad cid aan Ilaahay ahayn iskuma keeni karto subxaanahu wa tacaala. Waxaan anagu khusuusan aan ku faraxsannahay inay iskaashadaan dadka duruqda islaamka hogaamiya oo dhisa dadka arwaaxdooda iyo tarbiyadooda hogaamiya inay iskaashadaan. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: "Watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan." Isku kaalmaysta waxyaalaha biriga iyo alla kacabsiga iyo wanaagga iyo masaalixda ku jirto, wixii kalena iska dhaafa. Maxaa yeelay haddii saa la isu kaashado, waxaa imaan karta in diinka nebigu fido sala allahu calayhi wasalam. Qof walbaaba intana hadda isku nimid tarbiya ruuxiya ayuu wuxuu kala kulmay culimmadii quwaadda sharciga. Annagoo nin walbaa saa u aasasan yahay, waxaanu isku fahamsannahay annagoo nin nin magaciisa yaqaan la arag siirada sharafta leh oo sibqatallaahi waman axsanu min Allaahi sibqa liqowmin caabidiin Ilahi u yiri, sumadda nagu taallo wanaagsan oo aanu ka dhaxalna dadka ahlu suluuga, ahlu maqaamka ah, uu ka mid yahay sheikha hadda majliskiina aanu joogno, Sheekh Aadam. Mashaa'ikhdaas aanu ka dhaxalna ayaanu isku garanaynaa. Waxaa marka loo baahan yahay inaan meeshii ka amba qaadno oo aan sii wadno oo aan xoojinno nashriga zamanul aakhirka diinka ku jira. Maxaa yeele waqti heer waxaa la marayaa dadku ay u yaqaanaan wixii nebiga laga dhaxlay waxaan sala allahu calayhi wasalam waxbarasho u yaqaanaan, waxbarasho ay u garanayaan. Sidaas marka waxay dhalin kartaa haddii aan sii adkayno sidii culimmadii iga horreysay afka ku dhifteen inaan iskaashanno in horumar waxyiga nebiga laga sameeyo sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kaleeto aada ugu rabaa inaan carab ku dhifto, khusuusan culummadu way badan tahay, laakiin Sheekh Aadam annaga sheikheena saaxiib gaaray ahaayeen, saaxiib gaara ayay ahaayeen. Waxaan aada ugu sii faraxsannahay inaan ziyaartiisa ka soo qayb galno, danaynaynaan inaan si joogta uga soo qayb galno. Maxaa yeelay waxaa kulmisay wadiifada, ayagoo makaano kala bedelan ku soo koray, iyagoo qabaa'il kala bedelan yacni ka dhashay, ayaa waxaa kulmisay wadiifada iyo hogaaminta waxyiga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ka xasuusanaa sheikhana Sheekh Aadam inuu ahaa Nin tarbiya ruuxiya sameeya dadka islaamka ah, ku tawjiihiya inay culumta islaamka dadka bartaan, uguna dara inay nafaqeeyo oo dadka ahalkooda iyo naftooda u nafaqeeyo. Waxayna kaliftay inay soo baxaan dad caalamiin oo fara badan oo jiilka hadda hogaamin karo. Waxaan u mahad celinaynaa waditaanka uu sii wado shiikha meesha hadda hogaamiyaa, sii wadida uu sii wado waa mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaanan ka mahad celinaynaa kulankan sharafta leh. Waan soo gaabinayaa xilliga oo maaragtay gaaban. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Aadan Sheekh Cumar ayaa noo duceyn doona insha Allahu tacaala.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Culimadii naga horreysay ee wacdigii oo dhan soo dhamaystiray, waxaana maysa reebin. Marka raalli ahaada, isu imaatinkan maanta aan isu nimid waxaa ka horreeyay mashaa'ikhdeena isu imaatinka isu yimaadeen iyagoo duuban oo cajalaan haynaa oo maqal iyo muuqaale. Waa idin tusi doonaa haddii Alla yidhaha sanadka dambe, haddii Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah. Aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen ziyaaradii Sheekh Aadan Dheere. Waxaana sabab u ahaa inaan isu nimaadno Sheekh Aadam Dheere iyo Sheekh Cali Cilmiye ayaa sabab u ahaa inaan isu nimaadno. Iyaga ayaan inaan u duceyno, iyaga inaan u duceyno ayaa mudan. Marka inkastoo ziyaaradoodii lagu jiro, ziyaaradii Sheekh Aadan lagu jiro, qayb kamida ziyaaradiisii, waan idiin mahad celinayaa imaashada aad noo timaadeen. Soo dhowaada, gogosha gogoshiina waaye, dariiqada dariiqadiina waaye. Marka saas ayaan idin leeyahay, hadalkan ma dheerayn doono. Ilaahay towfiiq hana siiyo, mid khaasa iyo mid caam Allah na siiyo. Adinkana ziyaarada ziyaara dhexda Allah nooga dhigo. Adinkana saamankaa soo qaadeen xaj iyo cimr Allah idinkaga dhigo, xaj iyo cimr Allah idinkaga dhigo. Muraadkiina Allah sahlo, cilmigana Allah idiin furo. Faatixa. Allahuma salli calaa.
Jazaakum Allahu khayr. Insha Allahu tacaala marxaladii kale ayaanu gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Marxaladan waxaa la laba hadal halka horeeya waa hunguri ay dhahaan koofka kuma maahan. Marka insha Allahu tacaala bacda kalimaad oo sali ah oo gaaban ka bacdigeed marxaladii kale aan gudbi doonaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan haddana wacayaa oo laba kelimo sali na dhahaya calayhi salaatu wasalaam xabiibka Cabdullaahi Sheekh Cabdullaahi Maxamed Cabdi.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام الحرمين.
يا خير من دفن في تربة ما هو يا نبي، يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام
وطاب من دائمه نلقى ولا كم يا نبي، يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام.
نفس الفتاة لقبر أنت ساكنه يا نبي، يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام.
فيه العفاف وفيه الجود والكرم يا نبي، يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام.
لولاك ما خلقت شمس ولا قمر يا نبي، يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام.
ولا سماء ولا لوح ولا قلم يا نبي، يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام.
محمد ماجد محمد حامد يا نبي، يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام.
محمد زايد.
يا نبي يا إمام الحرمين. محمد قد صفا وله عنه عفا يا نبي يا إمام الحرمين. خليل الشفاء سوى رسول الأمين يا نبي يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا إمام. اللهم
صل وسلم وزد وبارك عليه.
Laa fuda faaka. Jazaaka Allahu khayr, Macalin Cabdulaahi Maxamed Cabdi. Waxaan u wada mahad celinayaa mashaayikhda ahlu sharafka ah iyo ragga caalimiinta ah, daalibiinta, mutacalimiinta, mucalimiinta, kulli waa idin mahad celinayaa. Mashaayikhda ahlu sharafkaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ragga cilmiga baranayay ee kitaabadoodii maanta u soo joojiyey, mashaaikhdii iyo ardadii loo akrinayay oo u soo joojiyey siyaarta darteed, kitaabadii maanta soo joojiyey ee siyaarta ka soo qayb galeen. Waxaan leenahay intay baran lahaayeen uluf uluf oo kale oo khayraad ah oo cilmiya oo cashar ah oo maxabo ah oo maaragtay mawaahib Ilaahay ah, Allah idinku shubo. Waa idin mahad celina, naga raalli ahaada, waa idinka raalligelinayna intaa idin daahinay, naga raalli ahaada. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Sheekh Aadan.
Mashaa'ikhda waa nagala soo qayb galeen. Waxaan ka codsanaynaa mashaa'ikhda siyaar kasta oo aan soo codsanno inay nagala soo qayb galaan sidaan oo kale ayaan culammada ka codsanaya ayuu leeyahay sheekhu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.